Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa anigoo ah Yaasiin Cabdi Cismaan, kana socda Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Halkan aynu ku sugannahay waxa weeye eriyadii uu dabku ka kacay, waa Xiramooli. Halka magaaladan aynu joognaa ilaa iyo xaggeeda sare ee laagga Firfirka hoostiisa ilaa xaggan hoose dab xawliya ayaa ka kacay. Sida aad ogtihiin ama aad ka warqabtaan, iminkama indhihiina aad ku aragtaan, ciidamada booliska, ciidamada militariga, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada guud ahaan iyo dee dadka deegaanka waxay uga qayb qaateen si xoog iyo awoodba leh. Hadday noqoto maamulka muxuu ahaayey degmada Cergaabo, maamulka gobolka, si dowladdii umay kala hadhin inta maaragtay karaankeeda ilaa shalay toole dabkanoo socday, laakiin ilaa muddo 4 cishaa oo area Gaacid ka soo bilaabmay. Intaa markii hore dadka deegaanku keli ku ahaa iyo wasaaradda deegaanka ayaa ka shaqaynaysay. Intii dambe laakiin gacantaa la wada saaray. Weli dabku wuu sii qiiqayaa meelaha qaar, laakiin badidiisi waa la baktiyey. Tuuladan habeen ka hor dadka waa laga wada raray oo waxaa loo raray area Baqlajibis iyo wixii xagga kasii xiga, iyadoo laga baqayo dabku inuu usoo fido oo u jiro in ka yar 200 oo tallaabo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dhammaan ama guud ahaan geyiga Somaliland oonaan leenahay dadku inay u duceeyaan in Ilaahay dabka halka ka baktiyo. Halkan waa meel u baahan in laga sanad walba xiliyadan oo kale xagaaga way gubataa, dhimbil yaroo lagu tuura ayaa shidi karta. Marka in qorshaha lagu daro si looga diyaargaroobo haddii dabab dambe yimaadaan oo agabka lagu baktiynayo la hayo, shaqaale sidoo kale ka howlgalaa deegaanka oo ka kooban wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda deegaanka waa shaqaalahooda halkan iyagana u kordhiyaan. Aad sidoo kale waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa warbaahinta sharafta leh oo ugu horeeyo Horn Cable TV oo kiluga yahay Cali Aadan Daahir, oo intaa aan habeen ka dhaqaaqin ee joogay mar walba. Waxaan leeyahay warbaahintan aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Xildhibaanada golaha deegaanka iyo guud ahaan